Cuqaashani ayaa kormeerkani ay ku soo maraayeen deegaanada ay ka midka yihiin Ilimaha, Ceel Bardaale, deegaanka Boqrada iyo deegaano kale oo ku hareeraysanba, waxa ay baaq dheer uga direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, deeqbixiyayaasha, ganacsatada, qurbajoogta iyo cid kasta oo wax ka tari karta dadkan tabaalaysan ee ay ku habsadeen abaaraha ba'ani in lala soo gaaro oo loo fidiyo gurmad degdega. Iyagoo abaarahani ka hadlaayana waxay yidhaaheen:
Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxsiiyey, maanta waxaad haysataan fursad iyo mawsim jaanis aad kaga faa'iidaysataan hantidiinna inaad Ilaahay subxaana wa tacaala janno kaga iibsataan oo dadkaa dacdaraysan aad wax ugu qabataan. Hay-adaha dawliga ah iyo kuwa samafalka ee caalamiga iyo kuwa lookalka abana waxaannu leenahay, dadka wixii gurmad aad u samayn kartaan waxbay aan laga hagran. Gobolku guud ahaan abaarta waa wada qabaa, waanu sii kala daran yahay. Inta aannu saaka soo marray halkaa ilaa Kalabaydh ilaa iyo halkaa aynu hadda marayno, maannu arag meel xoolo waxa ay cunaan ay haystaan.
Waxa weeyaan, maanta waxaan soo marnay Ilmo Dedo, allahuma salli calaa Maxamed, Ilinta Yar, iminkana waa Ilintii Weyne. Halka ugu ba'ani waa ilaa gugii ilaa maanta aanu ogahay horta waa Ilinta Weyn. Waxaannu u sheegaynaa haddaba dadka muxsiniinta ah, dawladda, siiba gobolka, inuu indho gaara u yeesho meesha tan la yidhaahdo Ilinta Weyn iyo guriga ama Guriga Cad. Ilaa inta aanu soo marnay oo u ba'an abaaraha xagga waqooyi marka looga celiyo Ilmadado, siday dadku noo sheegeen, waa meelaha ugu ba'an ee abaaruhu xoogga uga jiraan. Deegaanka u dhashay, hadday qurba joog yihiin, hadday kuwa wax haysta yihiin, in ay indho gaara u yeeshaan galbeed. Maanta abaarta taalla waa dawlad waa og tahay.
Halkan aan joognaa waa deegaanka Boqdhada la yidhaahdo. Waa dhul aad iyo aad u baaxad weyn. Meelahaan soo madnay halkii ugu dambeysay bay ka mid tahay. Dadkani waxay u baahan yihiin oo ay u baahan yihiin gargaar dad iyo gargaar dunyaba. Waa kuwaasoo afkoogay ku hadlayeen. Waxay sheegteen xanuunno xoolaad, gaajo xoolaad, gaajo dad, intuba way haysaa. Markaa xukuumadda reer Somaliland oo u horreeya barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Shiine, waa nin dhallinyarahoo firfircoon. Waxaan ku kalsoonnahay dadkaasi inuu 100% ka jawaabi doono beesha Boqdhada iyo khaasatan meelaha aan soo marnay dhammaantoodba inuu baahidaa ka jawaabi doono ayaan Mustafa Shiine ku kalsoonnahay. Waxaa kaloon ku kalsoonnahay ninka golaha deegaanka haysta ee Aamiin, isna inuu baahidaa ka jawaabi doono ayaan isna 100% ku rajo weynahay. Waxaa kaloon ka rajo weynahay dowladda dhexena inay baahidaa ka soo jawaabto. Ninka Mustafa Shiine laydhaa oo gobolkan dowladda uga mas-uula ayaan leehay: barasaab, adaa dadkan ka mas-uula, annagana adaa naga mas-uula, adaan kuu shaqaynaynaa, adaan warka kuu keenaynaa. Dadkaa baaqaa aan kuu dirno haddaan odayaasha deegaanka ka nahay, waa inaad baaq uga soo jeesta.
Nimanka doorashada doonaya ee inay madaxtinimo ay haddii Alla yidhaha kursiga ku fadhiistaan rabow ee gawaadhida qurquruxda badan la watow, waxa weeye maxaan dadka maaha afarta qof iyo boqolaalka magaalada jooga. Dadkaad codka ka doonaysaa waa kuwan miyiga ee gaajoonaya ee cawlcawlan ee xoolihii ka dhammaadeen.
Abaarta taallaa waa dad iyo dunyaba haysa. Matalan halkan imiga aan joogno ee Ilin la yidhaahdo, ee Ilinta Weyn iyo beeshan oo dhan marka laga soo qaado, abaarta taalla waa tu 3 sano imiga soo gaadhay, waa laba jiilaal iyo gugi bay joogtaa. Abaarta taalla dad iyo dunyaba way haysaa. Dadka wixii ka tegey markii hore abaar uga tegey way ku soo celisay.
Abaartaana haysaa indhihiinnaad ku arkaysa wax dawlada waxa weeyaan dadka waxa u adeega dadka aw dirtee aw doortay baa u adeega. Haddii aannu doorannay, ma garanaysaa, xildhibaanno ma hayno.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, gobolka Gebi.